Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan maamulka degmada Beled Xaawo. Waxaan shirkan jaraa'id u qabannay annagoo ah maamulkii degmada Beled Xaawo inaan marka koowaad taageerno hanaankii doorashooyinka ee qof iyo cod ee baarlamaanka ay ansixiyeen oo baarlamaanka federaalka ah ay ansixiyeen, in aysan danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay ku jirto waxaa weeye doorashooyinka qof iyo cod. Runtii laga bilaabo maanta maamulka degmada Beled Xaawo wuxuu garab taagan yahay dowladda federaalka. Wuxuu runtii waxaa weeye taageersan yahay. Markaan waxaa weeye qaymeyn ku sameynay xaaladda iyo uu dalka uu ku jiro oo aan aragnay Soomaalinimo waxaa weeye wax ka fiican inaysan jirin. Waxaa weeye inaan runtii garab istaagna dowladda Federaalka Soomaaliya, ku garab istaagna hanaanka doorashooyinka qof iyo cod oo runtii laga hirgelin doono deegaanada waxaa weeye Soomaaliya oo dhan runtii laga hirgelin doono. Waxaan waafaqsannahay waxaa weeye sharciyadaas iyo shuruucdaas runtii waxaa weeye dowladda federaalka oo baarlamaanka uu ansixiyey. Waxaan runtii waxaa weeye laga hirgelin doonaa doorashooyinkaas oo dhan dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo loo maraya sharciyaddii doorashooyinka ee baarlamaanka ee federaalka ay ansixiyeen. Waxaan rabnaa halkaa inaan ka caddayno waxaa weeye inaan ku qanacnay, waafaqsannahay runtii waxaa weeye mabda ah dowladda Federaalka Soomaaliya inaan ku qanacnay, inaan runtii waxaa weeye in ay maanta ka bilaabata aan la shaqayn doono dowladda Federaalka Soomaaliya inta laga qabanayo doorasho xor ah oo deegaanada Jubbaland ka dhacda. Waxaa weeye aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.